Assalaamu calaykum. Waxaad joogtaa 1150 miilaadi. Waxaad ku nooshahay mid ka mid e magaalooyinka ugu dadka badan caalamka wakhtigaas, Baqdaad, caasimadii caalamka. Waxaad leedahay khibrad axwaasha dadka, maadaama aad danaysa dhacdooyinka nolol maalmeedka bini'aadamka, sida qaabka ay u fikirayaan iyo xitaa nadaafadda shakhsiga, muuqaalka kale, bal xitaa waxyaabaha la isku qurxiyo, dhibaatooyinka haysto. Isla wakhtigaasna waxaa tahay taariikhyahan, waxaa tahay ganacsade, waxaa tahay faqiih la tacaamulay nooc walboo bini'aadama. Afkaar badan ayaa kugu soo dhacdo. Kadibna waxaad istiri, micnaha ka waran haddii aan alifo kitaab aan ku diiwaan gelinayo afkaartaas igu soo dhacayso ee nolosha dadka, sida dhiirigelinta, wacyiga, fikirka, yani iyo xitaa habka ay u nool yihiin. Laakiin micnaha waa inuu noqdaa kitaab aanan hal shay ka hadlaynin, kitaab afkaar badan aan isugu keenayo. Kadibna waxaa dooratay magac cajiib ah kitaabkaadaas cajiibka, magac fariid ah, caalamka markaas aanan lagu arag micnaha kitaab ama bugaag arrinkan oo kale ka hadlaayo, galbeed iyo bari. Kadibna waxaa dooratay magacan Saydulkhaatir, ugaarsiga khawaatirta, afkaarta maskaxda bini'aadamka kusoo dhacda ee markiiba baxaysa, micnaha sidii ugaar deg deg loo qabanayo kale, shay maanta aan ku magacaabi karno journaling. Haddaba kumaan ahay? Haddaba waxaa tahay Alimaam Ibnuljawsi raximahullah. Mudanayaal imarweyn, kitaabkan maanta aan xoogaa ka mid a halkan kugula wadaagayo runtii waa mid cajiib ah. Aad isleedahay casrigan ayaa la qoray, laakiin waa 800 sano ka hor. Waa kitaab sidii beer aad ku dhex dabaalanaysoo kale macaankiisa, maadaama aslan hal shay uuna ka hadlaynin, marba mawduuc aad u gudbayso, marba fikir aad u gudbayso. Waxaan hubaa in aadan wax caajis a dareemi doonin mawduucan inta aan ku guda jirno kitaabkan aan muuqaal u bedelnay. Haddaba koobkaada shaaya soo qaado. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Haddaba kusoo dhowaada mar kale mawduuc annagan aadka u macaan, annagoo gudaha u galayno kitaabkan Saydulkhaatir. Qodobkan aan dooranay in aan idinla wadaago, imaamku wuxuu cinwaan oga dhigay himmada sare. Waxyaabaha muujinayo waa sida uu ku leeyahay Alimaam Ibnuljawsi, waxyaabaha muujinaya inaad tahay caqli ahaan qof dhammaystiran, ma ahan inaad caqli leedahay, waxyaabaha muujinaya caqli ahaan inaad dhammaystiran tahay waa himmada sare. Wuxuu soo qaadanayaa beyd gabi uu yidhi Almutanabi, gabyaagay caanka ahaa, shakilaan wax badan ayuu ka horreeyey: "Walam araa fii cuyuubi annaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami." Ma arag ceeb ka xun adigoo awooda inaad noqoto qof sare, laakiin aad isaga qanacdo hoosayn, awoodahada inaadan ka faa'iidaysanin. Maanta haddii aad tahay qof ay u sahlan tahay barashada shay mucayana, luuqad, cilmi, fahankiisu sarreeyo, laakiin aad dooratay daawashada qosol, caajis, reels, TikTok, hurdo, aad dooratay, hadalkan adigu si toosa kugu socdaa. Ceeb ka xun ma jirto adigoo awooda sare in aad qaac salka aad isaga qanacdo. Waxaa la mid ah xitaa micnaha haddiiba aad tahay qof dhallinyaro Ilaahay xoog siiyey, caafimaad qabo, yani dhaqaaqi karo, laakiin aad dhabardhabar iskaga seexato, aad mobilka haysta, reelskaas iska daawanayso, waa shay muujinaya mar kale hadalkan inuu adiga kugu socdo. "Walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami." Ceeb ka xun ma jirto adigoo awoodo sare inaad salka hoose isaga qanacdo. Anuumaana haddaba qodobka labaad, godka haddii aad ku wareegato waad ku dhici. Jumlo cajiiba runtii. Alimaam Ibnuljawsi wuxuu ku leeyahay, qofkii fitnada u dhowaadaa wuxuu ka fogaadaa badbaadada. Kuma lahan waad ku dhici, bal badbaadada ayaad ka fogaataa. Runtii fahankan cajiibka ee nafta bini'aadamka ee Ibnuljawsi, haddii uu jeedin lahaa qof magaciisa uu ka bilaabanayo Mike, John uu ka bilaabanayo, waxaad arki lahayd aqoon-yahanada ayagoo ku faanaya fahankan cajiibka ee nafta bini'aadamka. Laakiin annaga waxaan leenahay fahankan cajiibka yaa Imaam Ibnuljawsi waa mid cajiiba. Adiga maanta haddii aad tahay qof dhallinyaro ah, guri cidlo aad ku nooshahay, internet qol hoos ka soo xiran, si walba oo iimaankaadu u xoogan yahay, waa fitno. Waxaana sahlan inaad ugu yaraan TikTok furto, muuqaalo aanan wanaagsanin aad daawato, adigoo isla markaas cid ku aragta ma lahan waxyaaba aanan wanaagsanin in aad daawato. Alimaam Ibnuljawsi wuxuu ku leeyahay, ha u dhowaanin, sababtoo ma awoodid in aad ka badbaado. Micnaa intii hadhow aad dhihi lahayd, maxaan caadadan xun oga bixi la'ahay, 1000 mar ayaan dhaartay, maxaan xal u waayay ilaa iyo hadda intaasoo sano? Sababtoo ah mar walba waad u dhowaanaysaa, kadibna aad u malaynaysa go'aan qaadashadaada, dhaartii aad dhaartay inay kugu filan tahay, laakiin kuguma filna. Imaamka asagoo sii wata wuxuu ku leeyahay, qofkii sheegtaa sabar iyo kalsooni xaddhaaf ah naftiisa, naftiisa ayaa la dhahaa haye iska celi, naftiisa ayaa loo wakiishaa. Shay cajiib ah wallahi alcadiim. Alimaam Ibn Aljawsi waa insaan zamankiisa ka horreeyey. Maanta, mudanayaal iyo marweyn, khubarada la dagaalanka caadooyinka xun sida bornografiga, caado walba xunoo niyadaada kusoo dhacayso, waxay ku leeyihiin, weliba waa fahan cusub zamankan, waa fahan cusub annaana sanadadii u dambeeyey la dagaalanka caadooyinka xunxun. Waxay ku leeyihiin, maalinkaad isdhiibto oo aad gacmaha taagato, yacni aad ka beri noqoto awoodahaada, maalinkii aad dhahda aniga keligay.
Iraadadayda iyo shakhsiyadayda keliya ma awoodo. Maalinkaas ayaad ka xoroobaysaa. Markaad dhahdo waxaan u baahanay kaalmo, inuu qof garab qabto, in aan Ilaahay kaalmo weydiisto, inaan ducaysto, keligay ma awoodo. Micnaha maalinkaad dhahdood gacmaha taagato, maalinkaad isku qancisa adiga iraadadaada shakhsiga, tijaabooyinka haddii aad aragto waad arkaysa dadku sidaas ay leeyihiin. Maalinkaad iraadadaada shakhsiga ka beri noqoto, maalinkaas ayaad cagta saartay waddada xorriyadda, mawduucan aan ka hadlayno. Sida uu leeyahay Ibnuljawsi, waana shay maanta aan arki karno, kartidaada iyo go'aan qaadashadaada xal ma ahan. Xalku waa in aadan u dhowaanin aslan xumaanta. Ilaahay fiir, kuma uuna dhihin ha zinaysana, kuma uuna dhihin. Wuxuu ku yidhi ha u dhowaanin, sababtoo ah markaad u dhowaato waxaa meesha ka baxay wax la yidhaahdo waan ogahay shaygan inuu xaaraan yahay, iimaan ayaan leeyahay, shaygan caaqibadiisa ayaan ogahay. Sababtoo ah haddii aad u dhowaato waxaad ka fogaataa badbaadada, sida aan kusoo bilownay hadalkii alimaam Ibnuljawsi. Isagoo sii wata Ibnuljawsi wuxuu ku leeyahay badanaa aragti hal mar ah laakiin noloshaada oo dhan u badashay cadaab sarmadi ah, cadaab joogto ah. Badanaa fiirma xun, qoftaan ama qofkaan waa isbaranaynaa sidaas, kadibna yani waxyaabahaad qiyaasi kartaan noloshaada ay usii gudbayso, kadibna noloshaada oo dhan ay noqonayso jaxiimadaas holcayso. Ibnuljawsi waxyaabaha ugu mudan ayuu ku leeyahay mar kale in la xakameeyey zamankan iyo zaman walba zamankiisa iyo zamankan waa carabka iyo isha. Ila sawir maanta mudane, micnaha qofkii awoodo inuu ishiisa ka hor istaaga wax walboo xun oo micnaha maalayacni ah, carabkiisa xakameeyey, ishiisana ka celiyo waxyaabahaas inuu fiiriyo. Fiirmadan soo socoto waa mid muujinayso cajiibnimada Ibnuljawsi iyo zamankiisa inuu mar kale ka horeeyo. Weliga waan kusoo celinayna, weliga ha isku dayin kartidaada iyo go'aan qaadashadaada inaad uga baxayso xumaanta, sababtoo ma awoodid. Ibnuljawsi oo 823 sano ka hor geeriyooday, waxaad moodaa in uu maanta ka hadlayo micnaha xaaladan aan aragno. Micnaha kitaabkan waxaad u malaysaa 2024-ka inuu annaga nagu socdo. Uu ku leeyahay haddii aad u malaynayso go'aan qaadashadaada, kartidaada in aad xal ku gaarayso, maya, Ilaahay ku tiirsanow. Hana u malaynin in aad fitnada markaad lugaha la gasho aad ka badbaadayso, sababtoo ah waxaad ka fogaanaysa badbaadada, iska dhaaf inaad ka badbaadee. Aanu imaano qodobka kale, cinwaan asbaabta ciqaabta. Halkan wuxuu leeyahay alimaam Abilfaraj Ibn Aljawsi, waxaa igu soo dhacay fikrad asagoo ka hadlay bulshadii muslimiinta waqtigaas. Maanta caalamka ama si guud ahaaneed yani waxaa ka taagan musiibooyin badan, walbalaaya alcadiima, mixan aanan dhammaad lahayn, musiibaba musiibo inay qofka u dhiibayso, dadku inay musiibooyin badan la kulmayaan. Anigoo isweydiinaya, yaqiin ahaanna hubo Ilaahay shakila-aan waa caadil cafis badan. Haddaba mixankan maxay dadka ugu dhacaan? Mixankan maxay dadka qaar ugu dhacaan? Micnaha arkada qof noloshiisa oo dhan tahay cadaab sarmad iyo cadaab joogta ah, musiibaba musiibo ay usii dhiibaysa ilaa iyo inta adduunkan uu ka tagayo. Sababta ciqaabtu maxay tahay? Alimaam Ibn Jawsi wuxuu ku leeyahay kadib fikir waxaan arkay xaalka dadka bulshadii muslimiinta markaan u fiirsaday waqtigaas, sidii micnaha bahaa'imtu, sidii bahaa'imta in ay daba ordayaan caadooyinkooda. Haddii shaygaas sharciga uu waafaqo waxay dhahaan yaa ahlan wasahlan, sharcigu macaan badana, sharcigu waa caadil. Laakiin haddii sida ay rabaan sharcigu uu ku raaci waayo, way iska sii jeestaan, waxay dhahaan yani xaaraantood ayay iska sii wataan. Hantida ahmiyad ma siiyeen ayuu yidhi, xalaal mise xaaraan. Salaada shaygan qodobkan micnaha waxaad moodaa inuu la hadlayo dhalinyarada maanta, waxaad moodaa inuu dhalinyarada maanta la hadlayo. Salaada haddii ay u fududaato waqtigaas, iyadoo meel iska joogo qof uu aqimo ama masjid ay ka agdhow yihiin oo kale la wada aado, qof ay la socdeen masjidka uu aado, way tukadaan. Laakiin haddii yani waqtigaas ayna u fududayn salaada inay tukadaan, ma tukadaan. Hadduu iska jiifo, haddii uu asagoo suuqa joogo u dhaho hadhow ayaan cishaha tukan, ama xitaa uuna tukanin, ayadoo waxaasoo dhan ay jireen ayuu ku leeyahay qofkaas. Micnaha markii la imtixaano wuu qayliyaa, musiibooyinkan xaggay ka imaadeen, muxuu arrinkan shay ashyadan ay igu dhacayaan, asagoo hilmaamaya ayuu leeyahay imaamku wixii uu sameeyey. Jumlo cabsila soo socoto. Alimaam Ibnujawsi wuxuu ku leeyahay halkan waxaad arkaysaa qof waayeel xaalad bahdil aad u weyn ku jiro, xaalad bahdil laga nax ku jirta, heer dadku ay ka naxaan, yani dadku ay la tacaatufaan imtixaanka iyo musiibooyinka iyo xaaladda adag ee uu ku jiro. Alimaam Ibnujawsi wuxuu ku leeyahay isagoo weliba mar kale isweydiinaya, yaa hubo waxyaaba dhallinyarinimadiisa uu samayn jiray in ciqaab looga dhigayo maanta oo lagu imtixaanayo weynaantiisa, kadibna xaaladaas dulliga uu ku jiro asagoo qof waayeela. Qodobkan soo socda waa mid runtii aad iyo aad cajiib oo u fiirsashana leh, kitaabka aslan in dhammaantii uu u fiirsasho leh macaan yahayna. Qodobkan cinwaankan sharafta waqtiga waa cinwaan alimaam Ibn Jawsi, sharafta waqtiga. Waxaad mudan tahay inaad ogaato qiimaha waqtiga heer aadan dayacaynin hal ilbiriqsi. Halkan wuxuu leeyahay Wuxuuna leeyahay naseexo uuna siinayo Ibnuljawsi: idinma lihi wakhtigiinna ka faa'iidaysta, ee waxaan idin leeyahay wakhtigiinna uga faa'iidaysta sida ugu fiican, sida ugu fiican, hadal iyo howlba. Micnaha niyadaadana mar walba ha ahaato khayr, adigoo jir ahaan aanan isdhiganaynin. Wuxuu soo qaadanayaa dhinaca ka faa'iidaysta wakhtiga tusaale qof ka mid a salafkii hore, nin lagu magacaabo Caamir bin Cabdiqays. Nin ayaa ku yidhi maalin: "Ii istaag, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Laakiin wuxuu ugu jawaabay: "Haddii aad rabto inaan kuu istaagoan kula hadlo, qoraxda istaaji, qoraxda qabo." Waqtiga yani agteeda qiimo weyn ayuu ka leeyahay. Micnaha ma qiyaasi kartaa waqtiga sida ay u fiirinayeen iyo sida annaga maanta nasiib xumo nolosheenna iyo waqtigan aan u dayacayno? Aanu imaana khaatirada xigto. Alimaam Ibnul-Jawzi wuxuu isweydiinaya halkan: dadku maxay u jecel yihiin waxa laga reebo? Yacni heer qofku awoodo gurigiisa inuu muddo bila iska dhex fadhiyo asagoona wax caajisa aanan dareemin. Laakiin haddii la dhaho amar lasoo saaro berri maalin hebel, Talaadada, Isniinta, gurigaada kama bixi kartid, qofkaas wuxuu dareemaa xaalad aad u adag, yacni mamnuucidaas laga mamnuucay. Wuxuuna wax walba u bixiyaa macnaha sidii uu gurigaas uga bixi lahaa. Waa gurigay uu bil ka hor caadi u dhex fadhiyay. Waxaad ogaanaysaa halkan ayuu ku leeyahay naftaada inay ku adag tahay waxa dhabta ah, awaamirta waajibaadka inay ku adag tahay. Way adag tahay salaada fajarka inaad u kacdo, way adag tahay casarka inaad tukato, waa waajib lagu amray. Wayna kuu sahlan tahay samaynta waxyaabaha bugta ah, waxyaabaha qosolka, taasoo ah in aad bixinaysa ayuu ku leeyahay dadaal adag oo xaddhaaf ah. Micnaha shaygan haddii aad ku baraarugsan tahay, shaki la'aan waxaad bixinaysaa dadaal. Markii la leeyahay jihaadka ugu adag waa midka nafta, micnaha meel cidla ma ahan, waa shaygan. Micnaha maanta hadda adiga 5 saac waxay kula noqonaysaa ilbiriqsiyo aad ku jirto waxyaabaha yacni qosol, majaajilo, muuqaal noocaas aad iska daawanayso. Laakiin 30 daqiiqo oo aad samaynaysa shay dhab ah, inaad wax akhrisanayso, inaad wax baranayso, inaad wax faa'iidaysanayso, waxay kula noqonaysaa shay aad iyo aad u adag, waad caajisaysaa. Bal hadda maanta waxaan maraynaa marxalad yacni 20-ka daqiiqa ama 15-ka daqiiqa khudbad jimcada aanan u adkaysan karin, uu qofku dareemayo micnaha masjidka inuu ka baxo, ka cararo, laakiin uu diyaar u yahay 12 saac inuu TikTok dhex fadhiyo. Micnaha ma qiyaasi kartaa musiibadan taagan? Ibnujawsi wuxuu tusaale usoo qaadanaya Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam calayhi salaam waxaa lagu yidhi: jannada waxa geed ku yaalla adigaa iskale, markii laga reeba hal geed keliya. Laakiin dhammaan geedihii kale ee loo fasaxay hadda kasoo tegay ayuu u imaaday halkaas mid ee laga reebay. Shay muujinayso xaqiiqada bini aadamka: wixii laga reebo in uu aado, wixii la amrana in ay ku adagtay in uu fuliyo. Nadaafadda qodobkan asagoo ka hadlaya bulshadii wakhtigaas muslimiintii, Alimaam Ibnul-Jawzi wuxuu geeriyooday taariikhda miilaadigu markay ahayd 1201 ayuu geeriyooday. Wuxuu leeyahay: markaan u fiirsaday dadka qaar, waxaan arkay in dad badan ayna danaynin nadaafadooda shakhsiga, sida kuwa aanan gacmaha dhaqanaynin ayuu kule markii ay wax cunaan oo gacmahooda aad ku arkayso dufan inuu oga yaallo, kuwa aan bacadayanaynin, kuwa aanan indhakuul ama jirkooda aanan isqurxinaynin, aanan indhakuul marsanaynin. Xitaa waxaan arkay ayuu yidhi kuwo micnaha aan iska xiirinin timaha kilkisha uga yaalo. Waagaas waxaa sahlaneed ayadoo la fiirina dharka dadku ay xirnaayeen, ragga gaar ahaan, garabka inuu bannaan yahay ama kilkisha, micnaha jirkooda in la arki karo, gaar ahaan markay hawl hayaan oo kale. Aad arkaysa ayuu yidhi kuwo aanan kilkisha iska xiirinin timahaas. Haddaba markaan u fiirsaday arrinkan, dadku maxayna nadaafadooda shakhsiga u danaynin, waxaa ii soo baxay ayuu yidhi laba shay. Kow, diin ahaan dadkaas inayna diintooda fahmin, sababtoo rasuulka waa kii lahaa nadaafaddu iimaanka ayay ka mid tahay. Rasuulkana aad ayuu ugu soo celin jiray ahmiyadda nadaafadda, cidiyaha in la iska guro, timahaas in la iska yani la iska xiiro, jamcada nadaafadda iyo yani waad qiyaasi kartaan wax badan ayaan aragnay yani rasuulka sida uu nadaafadda ugu dadaali jiray. Wuxuu aad uga hadlayay qodobkan Ibnul-Jawzi khuraafaad asaga uu ku tilmaamaya dad aaminsan inay macnaha zuhaad yihiin, adduunka ka zaahiday, laakiin nadaafadooda ay hilmaameen. Arrin islaamnimadana ka mid ma ahan ayuu ku leeyahay 800 sano ka hor Alimaam Ibnul-Jawzi. Qodobka labaad ee ii soo baxay in dadka micnaha nadaafadda ayna danaynin waa mashquulka qofkan inuu shaqadiisa iyo hawshiisa aad ugu mashquulsan yahay, kadibna naftiisa uu hilmaamo, oo runtii uu ku tilmaamayo micnaha shay cadaab adduun lagu tilmaamayo, micnaha heer shaqo qofka uu waayo naftiisa inuu daryeelo. Micnaha noloshu maxay tahay haddaba? Mar kale wuxuu tusaale usoo qaadanayaa, yani ayuu yidhi weligay ma arkin, jumladan isaga adeegsanaya, weligay ma arkin ayuu ku leeyahay wax ka ur badan kuwa isku sheegay micnaha zuhaad inay yihiin, adduunka micnaha inay ka zaahideen, laakiin waxaa muuqata ayuu leeyahay cilmi inayna lahayn, diintooda inayna aqoonin.
Micnaha arkidda, yani dad hadda maanta xitaa inaad aragto waa laga yaabaa, micnaha aaminsan ama u malaynaya diinta inay ka mid tahay ama uu yahay qof ehlu diin ah, laakiin aadan agmari karin riixada iyo urka kasoo shiiraayo garkiisa, inuusan danaynin, isagoo isle micnaha sidii adduunka ayaad ka zaahid ama ha isku mashquulinin. Alimaam Ibnuljawsi halkan wuxuu ku leeyahay waa nooca ugu ur badan, diinta islaamkana ka mid ma ahan micnaha qofka inuu waxaas aamino. Naftaada xaq ayay kugu leedahay. Halkan wuxuu dhaleecaynayaa nooc zuhaadda ka mid ahaa ama isku magacaabay inay zuhaadiyiin waqtigaas. Uu leeyahay micnaha imaamku ayagoo aaminsan micnaha ka tanaasulka adduunka ayay hilmaameen nasiibkooda adduunkan, kadibna ku jira xaalad saboolnimo, dullinimo ah, ama xaalad ama dharkay xiran yihiin, naftooda, bal xitaa muuqaalkooda uu yidhi laga naxaayo. Wuxuu yidhi islaamnimadu midaas ka mid ma ahan. Ina lanafsak calayka xaqan, iyo xitaa adduunkan in saacatun wa saaca, in waxyaabaha mubaaxaadka ah ee noloshaada, yani xilliyada qaar micnaha aad dareemaysa xaaladaas rayrayntahay ay muhiim tahay si taacaadka iyo noloshaada caadiga ay u socoto. Micnaha inaadan ahayn qof nool isla waqtigaasna meyd ah, sida dadkaas micnaha qofkaas aaminsan oo kale inuu adduunkan ka zaahidayo, laakiin noloshiisu ay xaaladaas dulliga tahay. Qodobkan aan kusoo gabagabaynayno waa mid runtii mar kale cajiib ah, muujinayana wax maanta ay ku magacaabaan oo kale adhakaa alcaatifi, micnaha caqliga bulshada inaad fahanto, dadka siday u nool yihiin, inaad tahay qof micnaha caqli badan, dadka aad qiyaasi karto. Alimaam Ibn Aljawsi halkan wuxuu ku leeyahay bulshada muslimiinta ayuu ka hadlayaa, muslimiinta markaad ku dhex nooshay ayuu ka hadlayaa. Cadaawad ha ku cadaawad, micnaha haddii lacala cadaawad qaadaysa ha ku talax tegin, aslan qofna cadaawad ha u qaadin. Tijaabooyinka noloshayda waa sida uu ku leeyahay, tijaabooyinka noloshayda waxay i bareen in aanan qofna cadaawad u qaadin. Dabcan Ibnuljawsi mar kale wuxuu ka hadlaya bulshada muslimka dhexdooda khilaaf walba, wuxuu yidhi qofkaas muslimka kaala dhexeeyo ha u muujinin cadaawad, bal xitaa dadka caadiga ah haddii aad micnaha insaan dabiici aad tahay qofna cadaawad ha u muujinin. Waxyaabahan ogaaday mar kale wuxuu ku leeyahay alimaam Ibnuljawsi, micnaha bini aadamka wuu isu baahan yahay. Qofkaas maanta yani aad cadaawadda u qaadayso, aad ku talax tegayso, wuxuu ku leeyahay berri adduunkan ma hubtid, waxaa laga yaabaa inaad u baahato shay muujinayo mar kale yani bulsho, yani wacyiga imaamka Ibn Aljawsi, sida micnaha dadka loola noolaado. Cadaawad qofna ha u qaadin, sababta qofkan waxaa macquula berri inaad wax iskugu imaadaan, berri inaad saaxiibo noqotaan, waxaa macquula inaad maalin u baahato ama xitaa ugu yaraan shartiisa aad ka badbaado. Qodobadan kitaabkan Sayd Alkhaatir ee alimaam Ibn Aljawsi ayaan jeclaysay inaan idinla wadaago. Anigoo Cumar Inshaar, mawduuca anagan maanta intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.